Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay caqabado kala duwan wajahayay ayaa ugu dambeyn la isku raacay in maanta uu si rasmi ah uga furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana magaaladaasi ku sugan wufuud kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwa oo halkaasi u jooga in ay markaasi dhammaystiraan maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo yeesho. Madaxweyneyaal iyo musharaxiin kala duwan oo doonaya inay qabtaan xilka madaxtinimo ee maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ka cagajiidayeen ama ay diidanayeen habka markaasi wax loo wado ee ku aadan in la dhammaystiro dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana markaasi magaalada Laascaanood shirar saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay la isku afgartay ugu dambeyn in uu markaasi maanta shirka furmo. Maalintii Khamiista ayay ahayd in markaasi shirka uu ka furmo magaalada Laascaanood, balse waxaa la sheegay in markaasi khilaaf xoogan uu jiray awoodeed shirka uu dib ugu dhacay. Waxaana markaasi loo ballamay maalintii Khamiista in shalay oo Sabti ahayd uu shirka furmo, balse ma uusan suurtagalin shirka inuu shalay furmo. Waxaana markaasi maanta lagu wadaa in uu si rasmi ah kaga furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka qaar ayaa waxa ay diidan yihiin habka markaasi loo dhisayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoona markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo Khamiistii tagay magaalada Laascaanood shirar kala duwan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, nabadoonada, ugaasida iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana markaasi shirka la isku afgartay in maanta la furo, isla markaana wixii khilaafaada jiray si hoose loo dhammayn doono. Waxaa laga dhowr sugayaa habka markaasi shirka uu u furmo maanta, iyadoona markaasi weli la warinayo inay jiraan khilaafaad hoose oo ku aadan habka markaasi loo maareynayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wixii wararka kusoo kordho barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan shirka ka furmaya magaalada Laascaanood ee ku aadan maamul u sameynta SSC Khaatumo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.